Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe iyo kulamo xal loogu raadinayo Maraykanka iyo Iiraan oo ka soconaya gudaha Iiraaniyiinta, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka militariga oo ku sugan halkaasi, ra-iisul wasaaraha Bakistan oo isna kulamo kale ka wada dalalka Khaliijka. Maxaa soo siyaaday iyo marinkii Hormuz iyo wararkii ugu dambeeyey Israel oo duqeymo kale ka fulisay gudaha Lubnaan? Soo dhowaada, saaxiibada aynu jecelnahayo. Markan waxaa ila falanqeynaya Cabdiweli Xuseen Tawakal. Cabdiweli, soo dhawow. Bal maxaa u dambeeyey xiisada Bariga Dhexe?
Cabdimaajid, aad baad umahadsan tahay. Gobolkii Bariga Dhexe warar waaweyn ayaa kasoo kordhay oo ku saabsan xaaladda gobolka. Dadaala diblomaasiyadeed ayaa soconaya oo ku aadan sidii xal loogu heli lahay. Dadaaladu laba qodob ayay badankooda ay quseeyaan. Midi waa in ay dabcan ay dhaqan gasho xabad joojintan ay sii socoto 2 toddobaad. Maantayna waxay tahay maalintii sideedaad oo markii dabcan xabad joojintan lagu dhawaaqay iyo maanta. Marka maadaama toddobaad ay kasoo gudubtay, inay sii socoto, iyo arrinka labaad oo ah in la helo bal xal ah in dib la isugu noqon karo miiska wadahadalka si wejigii labaad ee wadahadalka dhinacyadu isugu yimaadaan. Dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, waxaa ku sugan taliyaha ciidamada Bakistan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, qeyb uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Bakistan. Halkaas waxay kula kulmeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Iiraan ayay kula hadleen iyo saraakiil ciidan, iyagoo kala hadlaya labadii qodob ee hadda aan kor kusoo xusay. Marka waxaa soconaya dadaalo waaweyn oo diblomaasiyadeed oo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa. Sidaad og tahay, markii uu soo fashilmay wejigii koowaad ee wadahadalada ee lagu soo kala dhaqaaqay magaalada Islamabad ee dalka Bakistan, waxaa socday haddana dadaalo ay waday Bakistan oo iyadoo bilowgii horeba arintaasi ka shaqaysay, dhinacyada isku keentay, dalkeeda dabcan ku marti qaaday. Marka maadaama ay xilligaas wixii ka dambeeyey iyadoo weli ay waday, iyada iyo dowlado kale ay wadeen dadaalo diblomaasiyadeed, weli dadaalo ayaa soconaya. Waxaana muuqanaya hadda in, Cabdimaajid, Bakistan ay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo wadamadii Khaliijka ay ku marayso socdaale kala duwan oo dhinaca iyo wadamada Carabta haddaynu eegno. Ra-iisul wasaarihii Bakistan Shabaaz Shariif ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Halkaas wuxuu kula kulmay amiirka dowladda Qatar ayuu kula kulmay. Waxay ka hadleen guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dadaalada diblomaasiyadeed ee caalamka ee soconayo, gaar ahaan doorka nabadeed oo ay wado dowladda Bakistan. Amiirka dowladda Qatar waxa uu bogaadiyey kaalinta Bakistan oo uu yiri kaalin nabadeed, odaynimo ah, dhexdhexaadnimo ah ayay wadaan, isagoo si weyn usoo dhaweeyey, islamarkaana sheegay in Qatar ay arrintaasi soo dhaweynaysa ay garabna taagan tahay. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa hadlay. Waxa uu bogaadiyey isaguna dadaalada soconaya, isagoo yiri filashada aynu qabnahay waa inay dhinacyadu mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo halkaasi lagu wada hadlo oo la wada xaajoodo. Sida muuqato qoraal madaxtooyada ay soo saartay dowladda Qatar, waxa ay ra-iisul wasaaraha Bakistan uu cambaareeyey weeraradii ka dhacay ee Qatar iyo guud ahaan wadamada Khaliijka, oo uu sheegay inay ahaayeen wax laga xumaaday, isagoo hadda sheegay inay soconayaan marka dadaalo diblomaasiyadeed. Amiirka Qatarna uu kaga tacsiyadeeyey waxyeelo kasta oo Qatar iyo Dooxa kasoo gaartay markaasi weeraradii waxyeeladii halkaasi ka dhacay.
Waayahay, ma la shaaciyey marka goorta rasmiga ee wejiga labaad ee Bakistan ay dhexdhexaadinaysa Iiraan iyo Maraykanka?
Cabdimaajid, weli lama shaacin waqtiga dhabta ah ee la gelayo wejiga labaad ee wadahadalka, laakiin waxaa soconaya dadaalo iyo howlo badan ayaa soconaya oo farsamaha laga shaqeynayo. Waxaan arkayay warbixin uu daabacay The Washington Post, wargeeska uu daabacay, oo uu soo xiganayo mas-uul ka tirsan maamulka Bakistan, oo uu leeyahay Bakistan tan iyo markii uu fashilmay wejigii koowaad waxay waday dadaalo waaweyn oo ku saabsan sidii dhinacyadu aynan markaasi u kala fogaan lahayn, in labada dhinac ay sii wada hadli karaan, in kulamo kale ay dhici karaan, iyo sidoo kaleete in xabad joojinta la sii wado. Marka waxa laga baqaya waxay tahay in xabad joojintu ay fashilanto. Haddii xabad joojintu ay burburto oo dhinacyadu dagaal ay isugu laabtaan, macnaheedu way adkaa doontaa in weji labaad oo wadahadal la isugu yimaado, maadaama la ogyahay khasaarihii ka dhashay dagaalka iyo xaaladda waxyaabaha ka dhalan kara duqeymaha, maadaama suurtagal ay tahay in goobo kala duwan duqeymuhu ka dhacaan. Haddii mid la xanuujiyo, ama Maraykanka ama Iiraan la xanuujiyo, ilaa kaasi uu ka aarsado ama wixii wax lamida uu sameeyo, way adkaa doontaa, Cabdimaajid, marka in dhinacyadu miiska isugu yimaadaan. Marka Bakistan waxay xoogga saaraysaa marka koowaad horta xabad joojintan in dhaqangalkeedu uu sii socdo oo dhinacyadu isxakameeyaan.
Dhinaca kaleetana in uu jiri karo bal qorshe isu soo dhawaansho ah, mar labaadna miiska wadahadal kale isugu laabto, dhinacyaduna ay wada hadlaan. Marka weli waqti sax oo la cayimo ma jiro, laakiin dadaalo ayaa soconaya. Marka waxay ku xirnaa doontaa dadaaladan hadda Bakistan ay wado sida ay u suura galaan ee miragalay miro dhal ay u noqdaan, iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dhinacyadu. Waxyaabaha ugu weynna ee laga shaqeynaya waxay tahay, Cabdimaajidow, in qodobada qaar tanaasulo badan ay dhacaan oo wax laga soo tanaasulo. Marka hadday taasi dhacdo ee fududaato, waxaa suurtagal in si fudud wadahadal isugu yimaado maalmaha ama saacadaha soo aadan.
Way Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Intaan wadahadallada ka dhex bixin, waxaa leeyahay Iiraan waxay kasoo horjeedaa marinka Hormuz oo go'doomin ay gelisay Maraykanka. Marka ma lis oran karaa marka Iiraan ma aqbali doonto ilaa marinkaasi Hormuz go'doominta Maraykanka ay geliso in wadahadal labaad aan laiskugu imaanin?
Warbaahinta gobolka, Cabdimajid, arrintaas si weyn ayay kaga hadlayaan. Aljasiira ayaa arrintaas si weyn kaga hadashay. Sidoo kaleeto wakaaladaha caalamiga ah ayaa iyaguna arrintan si weyn kaga hadlayay. Iiraan marnaba way adkaan doontaa qodobka ah in, maxaan ku sheegahay, ay ka tanaasusho iyadoo oo ay cunaqabataynta Maraykanku ay socoto ee dekedaha Iiraan iyo Marinka. Marka haddii qodobkaasi Maraykanku ka tanaasulo, Iiraan laftirkeedu suurtagal inay waxyaabo badan ay ka tanaasusho, oo ay ka mid tahay sida tusaale ahaan dhaqaalihii ka qaadisay maraakiibta maraya gacanka, iyo in laftirkeedu 100% gacanka aysan maamulay. Laakiin waxyaabaha Trump sida weyn loogu dhaliilay, oo gaar ahaan weliba xubno badan oo ka tirsan Maraykanka xilal kale ka soo qabtay, ka tirsan markaasi labada xisbi ee Maraykanka, yes, iyo Dimuqraadiga labaduba, waxyaabahay dhaliileen waxaa ka mid ah in Trump uusan marnaba ku baraarugin inay Iiraan awooday u leedahay inay gacanka xiri karto, laakiin ay leeyihiin mar walba wax la wada ogyahay ayay ahayd Iiraan inay awood u leedahay inay xirto gacanka Hormuz, waana waxyaabaha sababay in ay dabcan shidaalka uu dunida cirka gaaro.
Jamhuuriga iyo
Marka Maraykanka gudihiisa si weyna looga dareemay arrintan markii dhinaca loo fiiriyo shidaalka loo fiiriyo iyo gaaska, sababtoo ah waxaa leeyahay halka laytir shidaalka Maraykanka gudihiisa waxaa ku kordhay lacag $3 ka badan. Marka waxay ku badan tahay inuu $5 uu gaari doono. Haddii marka Maraykanku uu qodobka ka tanaasulo, Iiraan waa suurtagal iyada laftirkeedu inuu qodobo badan ay ka tanaasusho, laakiin mar walba Bakistan iyo dhexdhexaadayaal kale ayaa ku dhex jira, oo dabcan Turkiga iyo Masar iyo qeyb ay ka yihiin. Dhinacyadaas ayaana hawshan ka shaqeynaya, wayna u badan tahay in dhinacyadu ay miiska isugu soo laaban doonaan mar labaad.
Waaya Tawakal, su-aasha ugu dambeysa, bal ka waran Israel weli waxa ay sii wadaa duqeymaha Lubnaan, welina heshiis lama aanan gaarin, oo Iiraan waxay leedahay Israel weli waxay wadaa 10-ka qodob aan soo qornay oo ay ku jirto in Lubnaan aan la weerarin. Bal taas iyaduna ka waran ugu dambeyn.
Cabdimaajid, waasaa sheegtay, Israel duqeymo ayay ka fulisay koonfurta wadanka Lubnaan saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey, halkaas oo sheegtay inay ku bartilmaamaysatay fariisimo ay ku leeyihiin kooxda xisbiga. Xisbigu iyaguna ma shar yaro.
Xisbullahi.
Yes, ha, oo waxay wadaan iyaguna dadaalo waaweyn oo ay iska caabinayo sheegeen weerare ay jawaab celin ay ku tilmaameen oo ay laftirkoodu ay ka fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah Israel. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa ka hadlay weerarada ka soconaya gudaha wadanka Lubnaan. Wuxuu sheegay in ay weerarada Israel ee koonfurta Lubnaan marka loo fiiriyo inay yihiin kuwo ka hor imaanaya nidaamkii heshiiska xabad joojinta lagu ballamay, ilaa iyo inta weeraradaas ay soconayaanna ay adag tahay in maragtaa xal la helo. Marka wuxuu leeyahay waxaa qasab ah inay la joojiyo weerarada ka soconaya gudaha Lubnaan. Wuxuu sheegay inay qodobada qayb ay ka tahay, laakiin uu sheegay in ay rajaynayo in weeraradaasi meeshay ka baxaan lana taaban. Horeyna Iiraan wadahadalada shuruudihii markay gelaysay ayay ku xirtay inaan Lubnaan weerarada la joojiyo, sababtoo ah Iiraan ma rabto, Cabdimaajid, inay ka tagto saaxiibadeedii gobolka ay lumiso, sida Xuutiyiinta iyo sidoo kaleeto ku Xisbullah inay lumiso ma doonayso. Marka waxay rabtaa in iyada maadaama iyadu weeraradii laga joojiyey oo heshiiska xabad joojinta ay dhacday, saaxiibadeedii gobolkana in si lamida sidaas oo kale laga joojiyo. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Cabdimaajid, weli waa ay qasan tahay, lama saadaali karo. Dadaala diblomaasiyadeed ayaa soconaya guud ahaan wadamadii caalamku, xaaladdu meel adag ayay ka taagan tahay. Israa'iil waxaa muuqanaya inay go'doomin weyn ay wajahayso oo ku saabsan dhinaca caalamka, oo ay si weyn kaga hor imaanayaan. Waa tii dowladda Talyaanigu meesha ka saartay heshiisyadii dhinaca difaaca ah oo ay la gashay Israa'iil. Marka waxaa muuqanaya.
In Netanyahu laftirkiisu meel cidla uu soo istaagi doono, Trump laftirkiisana hadda uu ka shalaynayo dagaalkii uu galay, inkasta uu yahay nin booto badan oo daqiiqad walba wararkiisu waxyaabo kale iska soo daba dhacaya. Marka wuxuu warar ka soo kordha tabinadeena dambe ayaan kula wadaagayna daawadayaasha.
Cabduuli Xuseen Tawakal aad ayuu u mahadsan yahay oo ila falanqeynaya oo ku aadan falanqeynteena caawa dadaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo xirnaanshaha marinka Hormos iyo duqeymaha Israel ee koonfurta Lubnaan. Wixii wararkaasi kasoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.